Khawaarijta ma waxbarasho noo diidi kartaa? Ma noo diidi karaan? Shahaado ma noo diidi karaan? Uniformka ma noo diidi karaan? Inaan mustaqbalkana ka fakarna ma noo diidi karaan? Nimankii maalinkaas la soo weeraray waxay halkan ku dili rabeen gabdhihii walaalihiin ahaa, wiilashii walaalihiin ahaa ee 12 sano sidoo kale wax soo baranaaye, ee gaajo wax ku soo bartay, ee fakhri wax ku soo bartay, ee ayagoo faraxsan raba inay shahaado qaataan oo ay kadibna jaamacada dhigtaan, kadibna ay mustaqbal fiican yeeshaan. Dadkaasay lay rabeen. Maxaa dhihi lahaa? Shabaab ha jabo! Shabaab ha jabo! Waxaan ku faraxsanaa marka halkaan taagnayn waxaa la arkay dad la aqoon waayey, magac wejigooda laga shakiyey. Ardaydaa soo sheegeen, waxay dhaheen qofaan ka shakisana halkaan taagan, ciidamada amnigu ha naga qabtaano. Waa la qabta, waa la saaray. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Waxaa tihi geesiyaal. Waagii laga cabsan jiray Shabaab waa laga baxay. Halkan waxaan u taagannahay inaan dhahno waxbarashadoonadii waa wadanaynaa. Halkan waxaan u taagannahay iskuulkanagii waa aadaynaa. Wasaaradda waxbarashada, wasaaradda gaashaandhigga miya? Wasaaradda ciidamada miya? Maxaa loo soo weeraray? Maxaa loo dilaaye? Halkaas waxay tahay gabdhahanagii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Halkaas waxay tahay gabdhihii jaamacadda. Haye, soo dhawaada. Waxaan kaga mahad celinaa maalinta inaad xusno sanad kastana, insha Allahu tacaala waa xuseynaa. Waxaanu xuseynaa inaan waxbarashadanada aanu ka hor istaagi karin. Waa mahadsantihin.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobaylada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.